Aad u mahadsantihiin. Waayahay, sidaad arkaysiinba masaar ayaan sidhaa. Markastoo baadiyahan soo booqdo, waxaa waaye waxyaabaha farshaxanka ah ayaan aad u jeclahay. Marka maanta waxaan rabnaa in aad wax aad la yaabtiin oo badanaa Xamar aa ku isticmaashiin, laakiin meesha laga keeno subax kasta jikadeeda waa lagu isticmaalaa, laakiin meesha laga keeno iyo qaabka loo sameeyo inaadan fahansaniina laga yaabaa. Marka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa dad inay yidhaahiin geedaha xaa loogu dheelaa, geedaha xaa loo falaa, dhirta caac. Horta meeshan geeda waa ka buuxaan, lana wada fali maayo, laakiin hal geed oo nacfi lehoo lagu nacfinayo ayaan wax yar ka soo goosanaynaa insha Allah. Marka geedkiyaan raadinaynaana soo wada. Waa tahay, horta geedkii waa soo helnay. Kolley dadka wax yaqaano way ogaa doonaan geedkan waxa laga dhigo. Dadaa waxaa laga yaabaa dhirta aad u jecel inay isku naxaan oo yidhaahiin ma geedkaasaa jiridda laga wada goy rabaa? Maya, geedkan jiridda laga wada goy maayo. Laamankan mid ka mid ah ayaa goosanaynaa oo markaas ka dhigaynaa wixii aan ugu talagalnay oo aad dibna ka arki doontaan insha Allah. Marka la socod wanaagsan, annagoo soo goosannay ee dhulka dhiganan idin tusaynaa insha Allah.
Soo kurtuma mugaas kuldac kaa geli maa maanoy. Markaad inta ka goyso waa dhuuxsiib maasow halahaasoo kale kasoo leeyi. Mugaad moyga maad geyribta markaad goyso qariraa kaasii hooseeya waagadaas maanoy.
Sax ahey, waa niman geed yaqaana waayey. Marka waxaa waaye geedkan farshaxan aad u qurux badanaa laga dhigaa. Marka la socod wanaagsan. Soomaalida waxay tidhaahdaa geed kuma dire xuxumihiisaa ku dilo. Kow waxaan ka bilaabaynaa geedahan yaryar oo ka sokeeyo in aan xayad iska wareejino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad iska xuurtaysanaa jiro oo dhihi doono geedaha yaryar laftooda xaa loo jaraa. Haddaba ogaada, geedahan waa geeda yabaalaa la yidhaahdaa. Waa geed hadda roobka waa tegey oo raxeeda la gelowhaa. Waa geeda iska le'anayaanba waaye, geeda nacfi hadda saas ale ma ahan. Marka sidaas la socda. Marka geedkii waa kanaa, sida aad arkaysaanba waxaa la raadinayaa meeshii laantii la goy lahay, laankii la goy lahaa ayaa la raadinayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa mogta hebel waa laandheere. Marka geedka mujeeda in la cabiraa mujeedin, waa kaasaa kow qayb, laba qaybuu noqonayaa, laakiin jiridda la taaba maayo. Waa kaasa u taakaynaa mujeeda injineerka. Haa, marka waxaa waayay arrimahan aniga aadaan u jeclahoo aabbahay iyo hadda ka hor waa aragteen u malayha midaan qaroofta qooda waa qurmada kadibay qortaa iyo markii la dhahayay. Sidoo kale waa aragteen markii uu dhahayay qaladkii kaama qurxino, waa kaa khibrad badan hee. Marka nimanka qaladka iga qurxi doono waa kubaanaa. Hadda geedka sida arkaysaanba laankii aan rabnay inaan ka dhigana farshaxanka ayaan goyhaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Geedka jirdiisana meeshiisuu ku aalayaa, nacfi ayaa laga dhiganaya. Waxaa laga yaabaa hadda geedkan maanta la goynayo in uu ku dhaqmo ninkan odagaha ee goynaayo wiilkiisa, wiilka uu dhalay, wiilka uu awoowaha u yahay inuu ku dhaqmaa laga yaabaa hadda waxa aan maanta samayn rabno. Marka nacfigaasuu leeyahay, nala socod wanaagsan insha Allah. Horta geedkii sidaad arkaysaan laankii waa soo goynay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaad arkaysaan intana waa ka mihii laga jara waaye, halahaanaa la iska jaraa. Marka bal geedkan waxa uu naqa doono idinka le ka war suga insha Allah. Dadka qaarna waa soo qori doonaanoo waxuu naqaayo waa ogaa doonaa, waa ognayay leeyihiin soo qorayaan, laakiin waxuu naqaa idinkaa si rasmiya u ogahay.
Xabada ka cabsana. Waa dheer yahay halkan, halkan moyga ka rabnaa waa dheer. Laakiin inay Xamar gashay.
Oo Cali, haye.
Haa.
Beriga howlaa ku guda jirtaa?
Wallaahi howl baan ku guda jiraa maanta.
Haye.
Shaqo culus baan ku jiraa, adag, aad u adag oo suquur ah.
Haye, bal ka warran hadda sinitaanka iyo qaabka iyo farshaxanka iyo sida laysula helayo iyo bal arrintaas ka warran, bal dadka waa la fududa hawshaani.
Yahow, hawsha wallaahi culays waaye. Cawada markaad jiifata xataa lafaa dhana la garaaca sida qof kaduudiyaha ma arkin. Lafaa dhan laysoo jiidaa korka dhan jirkana aa leedahay maano.
Sax, taas markii laga soo taga, bal ka warran qaabkan hadda dadka horta uma sheegin waxa laga dhigi rabo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu noqon doonaa alaab mar walba aan jikada laga weyn. Heer Xamarkana ma yaqaanin waxaan meelay ka yimaadiin, walax isaga isticmaalaan.
Waa gartay.
Marka balka warran bal rafaadka laga soo maraayo, broseska uu soo mara, geedka laga soo jaray, intaa meeqo meelu maraa?
Wallaahi haddaan
Hadda qaybtan oo mara waxaa la yidhaha?
Qaybtan oo maraayo waxaa la yidhaha meeshaan qoobkiyaa la yidhaha.
Qoobkiyaa la yidhaha.
Haa.
Sax, horta broses kow geedkiyaa laga soo jaray.
Geedkiyaa laga soo jaray.
Haye.
Marka waa cabiraa la saaray.
Haye.
Cabirkiyaa lagu jaray.
Haye.
Marka cabirkii hore laga jaray.
Haa.
Oo afkii iyo dabadii la sameeyey.
Haa.
Marka kala reebkiyaa la yidhaha meeshaan, waxaa la yidhaha qoobkii.
Sax.
Allamiina meesha laga bilaabayo waaye.
Meeshan qoobaa la yidhaha.
Qoobaa la yidhaahdaa.
Haye.
Shaqadii culayskeeri waa noo dhimantaa ma ohoy.
Sax, haddii qoobkan laga baxo waxaa la gelaa.
Baxo waxaa la samaynaa meeshii oo badar shubka.
Haa.
Oo mataqaanaa kashal looga tumi lahay.
Ahey, dadka waxa laga dhigi raba inay fahmeen aan rajeeyaa marka.
Fahmiin hadda waxaa laga yaabaa dadka lacala magaalada jooga.
Haa.
Qaarkood aad bay u fahmayaan.
Sax.
Marka Haa, intaanu soo maraa.
Broseskan heerkaanuu soo maraa. Sax.
Ayaga laakiin asoo mataqaanaa heer saraa ee lasoo naashnaashay magaalada ku arkaa maano.
Sax.
Marka wax laga soo mara ma oga.
Sax.
Aad uu saan u adag yahay, aad uu culayskan u leeyahay.
Marka qaybaha kala duwan, qaybaha kalena la socon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Dadka markaynan shaqada aysan aad u aqaanin oo la waxbaraayo, inkastoo waagi mahan iigu dambaysa inaan aqaan aan isu haystay oo looxda iyo mooyaha yaryar aan qori jiray, haddana waxaa waayey meelahaanoo kalean leh hadda aniga meelahaanoo kale iyo laakiin meesha intaa hoo la simaayo waxaa waaye macallinkaa iskale. Cajaa'ibatulcajiib, moysisimeedkina sidaanuu ku soo baxay. Waad arkaysiin iyadoo geedka laga goyhayo, iyadoo la maqaar baxayo, iyadoo la meelo kala duwan uu marayo, sidaanuu ku soo baxay. Dadka geedahan sameeye waxay sheegeen in makiinadda waxa lagu shiida kan uu ka caafimaad badan yahay, sisinti kan lagu tumo iyo badarka kan lagu tumo inuu caafimaad badan yahay ayaa la sheegay. Marka waxaa laga yaabaa inaadan ogeynina dhibka laga soo maro iyo sida loo sameeyo, laakiin qaabka aad arkayseen ayaa loo sameeyaa. Haddana waa dhammaayey. Weliba kan horta dalab maa lagu sameeyey mase beec waay mame? Kan dalabaa lagu sameeyey. Meeshan dalabaa wax lagu sameeya layskama sameeyo. Teeda kale mida idiin sheega, Xamar mooyaha lagu sameeyo iyo mooygan isu fiiriya. Bal suuqa Xamar tag. Nimankan waxay sheegeen, nimankaas oo mooyaha Xamar sameeyo, inay aad u cadownimo badan yihiin. Mooygan goonkiisa fiiri intuu dhan yahay, goonkiisa intuu dhan yahay fiiri, iyo dhexdiisa iyo qaabka uu yahay, salkiisa iyo mooyaha Xamar yaalla waa khafiif waaye, oo haddii inta kal jag looga yidhaahdo isla marka hore ka jabayo. Laakiin kuwaan fiirday, waxa goonkiisa wuxuu dhan yahay fiiri. Cunugaaga cunugiisa cunugiisa kale, cunuga ade maanta haddaad weli aadan guursano, gabar aad tahay, cunuga aad dhasho cunuguu sii dhalo, cunuguu sii dhalo aa ku nacfihayo. Waa fahamta soo maan? Ama wiil haddaad tahay, cunugaad awoowo u tahay aa ku nacfi karo. Waad ujeedaa goonkiisa ujeedaa. Marka aad u mahadsantihiin.